Asalaamu calaykum, see tihiin? Ma fiican tihiin? Mawduuca maanta wuxuu quseeyaa qof walbo waalid ah, qof walbo ilmo leh, qof walbo isla haayo maanta sidee ku korini karaa caruur maskax ahaan u degan, nafsad ahaan u xasiloon, caruur lagu barbaariyey in laga dhiso caafimaadka maskaxda iyo kan korka. Waalidiinta badanaa waxay ka fikiraan cunto, dhar fiican. Way yartahay inta ka fikiraan cunugeyga muxuu dareemayaa, siduu yahay, jeceelkan siinayo ma u muujiyaa, ma ka qariyaa, ma canaanteedaa badan, ma amaanteedaa badan. Noloshan horta waa balance. Balance markaan kuleeyahana waxaa waaye sida miisaanka oo kale waaye. Markastaba waa inuu qofka waalidka miisaankaas asaga dhexda intuu ka istaagaa labadiisa garab fiiriyaa, dhinaceen u janjeeraa, dhinaceen ka janjeeraa. Ka waalid ahaan, sideen caruurteyda sida ugu wanaagsan aan u korini karaa? Waalid perfect ah ma jiro, qof perfect ah ma jiro. Markastana sax ma sameyn karno, laakiin waan ku dadaali karnaa inaan maanta oo dhan ka fikirno, iswacyigelino, issoo xasuusino inay tahay howl awlaadan inay yihiin ammaano, iyo inaan Ilaahay tawakalnaa, aan dhahnaa: "Rabbiyow Raxmaanow, ambithum nabaatan xasana." Oo ay tahay waa sida beertii oo kale. Beer markaad abuuratid waa inaad waraabisaa. Markaad waraabinaysid waa inaad ku duceysataa oo aad dhahdaa: "Rabbiyow, abuur wanaagsan ka dhig, nabaad xasana ka dhig," si ay waalidkooda u anfacaan, dadkooda u anfacaan, diintooda u anfacaan, insha Allah. Badanaa dalkoodana u anfacaan, dalka waalidkoodan ka wadaa. Ilmaha ku dhasheen wadanka dibadiisan ka hadlaya, Soomaaliya dibadiisa. Way fiican tahay inuu qofka ka fikiro sideen u koriyaa caruur maskax ahaan u degan iyo nafsad ahaan. Way fiican tahay inuu waalidka yahay waalid maanta oo dhan ka fikirayo sideen ku hormariyaa wanaaga nafteeda, sideen gurigeyga ku caawiyaa, sideen ilmaheyga ku caawiyaa. Marka horta kow, waxa aniga aad aan uga arko muhiimna ay u tahay, saameynna ay badanaa ay ku yeelato ilmaha noloshooda dambe markay gurya yeeshaan iyo markay bulshada dhexgalaan, ay weynaadaan, intaysan identitygooda markay helayaan, ay korinayaan hawiyadooda, qofka ay yihiin iyo meesha ay ka imaadeen. Qabiilka ma hadlayo. Horta cunuga waa inuu haystaa, waalidkiisa waa inay ku fikiraan deegaan jacayl ah. Way nagu yartahay, way nagu yartahay maanta waalid ka fikirayo cunugeyga guriga markuu soo galo ma jacayl buu dareemaa, intee mar ayaan habsiiyaa, intee mar ayaan u arkaa anigoo degan, anigoo xasiloon, anigoonan stress ahaynin, anigoonan qaylinaynin, anigoonan dagaal kula hormareynin. Waa inaad caruurta wada tusinaa inaan jecelnahay, inaad jeceshahay cunugaada jacayl shuruud lahayn. Yacni maaha haddaad waxaan sameysid waan ku jeclahay, haddaad kan sameysid wiil fiicanaa tahay, haddaad waxaan sameysid wiil xunaa tahay ama gabar xunaa tahay ama gabar fiicanaa tahay, ma aha. Waa inuu cunuga uu kaa dareemaa inaad ilmahaada aad jeceshahay, wado kasta ay qaataan inaad jeceshahay. Jacaylka waalidka waa inuu ahaadaa jacayl aanan maslaxo ka dambeynin. Taas iyo inaad habta simacda, hadalada wanaagsan, hadalada dhiirigelinta leh, quruxda leh waa muhiim. Markastood is leedahay si qaldan baad cunugaada ula hadlaysaa, waa inaad isqabataa, waa inaad ka ilaalisaa khilaaf joogto ah. Waa inaysan arkin maanta oo dhan buuq iyo qaylo. Deegaanka guriga waa inuu ahaadaa mid degan, xasiloon, khaasadan dadka guryaha leh oo hooye aaba ah. Hadduu kaa haysto dhib dhanka waalidka kale, waa inaad xal a u raadsataa, weli xal deg deg ahaan ku dhihi lahaa, because gurigaas ma noqonayo guri deegaan jaceyl ah, ma noqonayo hadday labada waalid ay isku khilaafsan yihiin 24-ka saac, maanta oo dhan dhibaato uu ka jiro. Awlaada badanaa markay arkaan in labada waalid ay ishaystaan maanta oo dhan, isku afcelinayaan, aan la kala hadal maqleynin, aan la is dhegeysanaynin, aan la is ixtiraameynin, waxay ku korayaan mindset ah ama caqliyad ah buuq iyo qaylada inay normal tahay. Waa waxay horu qaadan doonaan markay guryo yeeshaana, waxay ka filan doonaan saygooda ama xaaskooda isla waxa ay kusoo koreen. Ilaa ma ogiye, ilaa man raxima Rabbi, oo ah ilaa intuu Ilaahay u naxariista ma ogiye, oo ku fikirayaan.
Inta ku fikirayso waxaan kusoo koroo kale, aniga marabi inay gurigeygana aan laga sameeyo, ilmahaygana aan ku kariyo, waalidka kalena uu iiga dareemo. Marka in lagu koriyo ilmaha wanaag, naxariis, inay arkaan deegaanka gurigooda inuu noqdo mid degan, mid laisku ixtiraamo, xasiloon, wanaagsan, iskaashi leh. Ilmaha, maasha Allah, aqli fiicanay leeyihiin oo keenayo inay dareemaan haddii wax yaris ka dhex jiro labada waalid, xataa haddii loo sheegin xataa. Marka taas waa inuu waalidka dusha saartaayo, markastaba ka shaqeeya inuu ilmihiisa la hadlo, ka caawi fahamka dareenkooda. Ilmaha way yaryihiin badanaa, mana naqaano sida erayo ugu helaan waxay dareemayaan. Marka waa inaad adiga ka dhigtaa mid furan, laga hadli karo, caruurta aad ku dhiirigelisaa inay dareenkooda ka hadli karaan, hadday xanaaqsan yihiin, hadday faraxsan yihiin, hadday niyadjabsan yihiin, haddii ay, for example, rabaan inay wax ka hadlaan, ay dareemayaan cabsi, inaad si naxariis leh, nabad leh aad u dhahdid: "Maxaad dareemeysaa? Waa ka hadli kartaa anytime. Wax kastoo ku qabsada waad ii imaani kartaa. I'm your safe space. Waalidkaada ahay, waan ku jeclahay. Wax walboo dhac waan ku jeclahay." Yay noqonin ilmahaada inay aadaan dad kale ay wax u sheegtaan liajli ay kaa cabsanayaan adiga. Markaas waxaad u ogolaanaysaa dad kale in noloshooda soo galaan, ayna qaataan booska oo adiga lagugu talagalay, oo ah booskii waalidnimo, booskii naxariis, booskii wacyigelinta, booskii wax sheegashada. Dad banaankan ka hadlaya, dareenka oo magac loo yeelo qofka waxay ka dhigtaa, waxay dhistaa hawiyadiisa, waxay dhistaa qofka uu yahay, because qofka mar hadduu yahay emotional stable amase strong, waxay ka caawineysaa weli ilmaha markay teenage marayaan inay dhisto beri qofka ay noqon lahaayeen, inay, for example, aysan arkin qof kale, emotional attachment inaysan imaanin. Waa waxaa hadda badana mujtamaceena haysto. Dareenkaas oo aana shucuurtaas oo aana la fahmin, magac loo yeelin, waxay keenaysaa qof walbaan aragno inaan u maleyno inuuna jecel yahay. Qof walba aragna umaleynayna inuuna jecel yahay. Hadhow marka waxay noqonaysaa qofkaas hadduu naga tago ama hadduu dana qabsado, waxaad dareemeysaa inaadan neefsani karin oo kale, liajli sabab, liajli bas inaad iska dhaadhiciso qofkaas noloshaada oo dhan waaye. Markuu qofka barto emotional, maxaa la sida loo reguleereeyo, sida loo stable looga dhigo, sida loola macaamiloodo, sida eray loogu sameeyo oo meel lagu qori karo, la dhihi karo: "Aniga waxaanan dareemayaa sababtoo ah waxaan waxaana igu dhaceen aniga," waxay keenaysaa qofka inuu fikiro, uu dhaho: "Ahaa, waa murugsanahay sabab sababtani sababtan, waa faraxsanahay sabab sababtani sababtan." Waana subxaan Allah, waana wax ugu wanaagsan uu qof naftiisa hadiyad uga dhigi karo, inuu dareenkiisa magac u yeeli karo, magacaabi karo. Kadib ayuu qofka bilaaba inuu is dhaho: "Ahaa, maxaa saaniisaan u dareemay? Maxaan u xanaaqsanahay? Maxaan u murugeysanahay? Maxaan u walwaloyaa? Maxaan u dareemayaa inay aan nafteyda aanan xakameyni karin?" Fa marka dareemka oo magac loo yeelo aaday u muhiimsan tahay, iyo in aad ilmihiina, subxaan Allah, la baro maareynta xanaaqa iyo xaaladaha adag. Cunuga markuu xanaaqo kale, inuu xanaaqi karo, xaq u leeyahay inuu xanaaqo, laakiinse uusan xaq u lahayn inuu wax tuurtuuro, meelaha wax ku dhufto. Laakiinse haddaad tahay waalid, markaa xanaaqdid meelaha wax ku tuurtuuro, ha ka sugin cunugaada inuu intuu asagana markuu xanaaqo uu lugihii gacmaha iskor saarto, ilaa maama ogya uu kaa cabsanayo amase awood aad u sheegaysid. Fa marka sawir qurxan adiga noqo, ilmaha wayna koobiyeeyaan, wayna koobiyeeyaan saa u hadleyno, saa u dhaqmeyno, waxyaalaha aan sheegayno, qaabkan gacanta u qaadayno. Fa marka hadduu cunuga xaalad adag soo wajahdo, siday aabbaha ama siduu hooyada ama siduu asaga arko inay caadi tahay in loo dhaqmo u dhaqmaya. Marka markay xanaaqsan yihiin, hadhihin: "Ma xanaaqi kartid, ma yeeli kartid, aniga ma igu xanaaqaysa ani." Subxaan Allah, sida anagana lagu soo koriyey ama sida qof kastaba uu isleeyahay waa lagugu soo koriyey, jiilkaas ma joogno, zamankaas ma joogno. Waxaan keliya sameyni karnaa waxa ay tahay akhlaaq wanaagsan, qalbi furan, xasiloon, jecelna u muujino, si deganaansho leh aan ula hadalno.
Qofka bani aadanka ah, weliba markaad waalid noqotid, wax markaad isku keenaysid dabeecadahaadii, waxaad lasoo kulantay, waxaad kusoo kortay, mujtamacaad ka imaatay, bii-adaad ka imaatay, waxbarashadaada xaggee ka gaartay, waxbarasho maa leedahay, maadi iyo diinibo. Waxbarashada badanaa markaa dhaan dadka badanaa waxay lasoo boodaan inta shahaadood ay haystaan iyo wax, laakiin waxaa ka fiican qofka markuu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Akhlaaqdaada waxaa waaye waa base-ka, waa aasaaska ku dhisaayo qofkaa tahay, dhisaayo aqaradaada ka fikiraysid, adduunkaadaad ka fikiraysid, aa is leedahay sidee adduunkan kugu soo kordhiyaa wax wanaagsan, awlaad wanaagsan, sidee uga tagaa awlaad saalax ah. Kama hadlaya qofka inuu kaliya ka fikiro intaasoo shahaado haystaa. Meeqaa shahaadooyin badan haystaan maanta oo boosas fiican adduunka ka fadhiyaan, laakiin aan aragno dhaqamadoodii iyo waxyaalaha ay ku fikirayaan. Marka akhlaaqda waa base-ka, aasaaska qofka waalidka ah, inaad mar walibada u noqotid diintaada, inaad mar walbada u noqotid waxa ay ku faraysa diinta Islaamka. Akhlaaqda inay tahay diintaadoo dhan. Haddaad tahay qof akhlaaq wanaagsan, nolosha kuu fududaanayso. Haddaad tahay qof ka fikiraya xalaalay xaaraan, nolosha kuu fududaanayso. Aakhiradaadana ajiraad ku helaysaa tilaabo kastood aad u qaadid inaad adduunkan wax fiican kusoo kordhisid. Fa marka waalid ahaan mar kastaba waa inaad isla dagaashaa, naftaada la dagaashaa, ka fikirtaa inaad naftaada markastaba dhanka taskiyada aad u wadid, si aad adigana waalid wanaagsan u noqotid, bani aadam wanaagsan aad u noqotid, waalidka ilmahaadan aad u aragti ay ku arkaan waalid wanaagsan ay ku dayani karaan. Marka caruurta markay xanaaqaan, waa inaad bartaa siday uga falcelin lahaayeen. Ma aha inaad dhahdid, for example, wiil markuu xanaaqo, markuu aad aragtid inuu ilmeynayo, "Wiil hataa ha oynin." Goormey ilinta kale lahaanaysay wiil iyo gabar? Goormey noqonaysay haddaa tahay ragnimada ama wiilnimada ama waxyaalaha sometimes aan aragno oo ah "Ceeb, wiilaa tahay, maxaa la oonaysaa?" Kelmadda ceeb way weyn tahay. Wax kasta maaha inaan u isticmaalno. Markaad dahaysid waa ceeb, waa inaad fikirtaa maxaa ceeb ah. Inuu qof dareemkiisa cabiro, ooyo, ceeb maaha. Markaan barayna ilmaheena "Ha oynin, ceeb waay", micnaha waxaan barownaa dareenkaada ha soo bandhigin, qarso, caburi, dabool saar. Caafimaad ahaan, psychological maaha. Oohinta nin naag ma kala lahaa, rag iyo dumar kalama laha, wiili gabar kalama laha. Qofka inuu ooyo waxa ay tusinaysaa inuu wixii ka ciishooday, inuu diiqad dareemay, inuu xanuunsaday. Marka markuu ooyo waa inaad bartaa sidee ula dhaqmi karaa markuu noocaas camal noqdo. Waa oon kartaa maxaa kaa xanaajiyey, maxaa kaa ilmeysiiyey, maxaa dareemeysaa. Oohinta mararka qaar oo ciilka kusoo baxdo, qofkaas xaqdaruu dareemay, cadaalad daruu dareemay, magac wuu u yeeli waayey waxa uu dareemayo. Maxaa dhaca dheh? Waxaa kusoo korinay "Aamus, ha oynin, nin ragaa tahay." Haweenka badanaa way u fududahay inay ooyaan. Marka aragtid haween ooynasana, dad qaaraa isticmaalaan caatifad miiranaa tahay, waad oohin badan tahay. Waa caadi inaad oysid, cay maaha, ceeb maaha. Inaad qarisid ayaa ceeb ah, inaad afka ka xirtid ayaa ceeb ah, because hadhow waxaas aad aruursanaysid waxay ka mid noqonaysaa shaqsiyadaada, waxay ka mid noqonaysaa markaad hadli rabtid waxaad leedahay "May, waa oynaa, aamuso." Ma baranaysid sidaad u maareyn lahayd hadhow dareenkaada iyo oohintaada iyo emotionalkaada. Fa marka in la ooyo waa normal. Ilmaha ha dhihina aamus, ha ku aamusiinina, ee balse barta idinka sida loola dhaqmi lahaa markay xaaladaas camal imaato. Adiga waa qofka aanan ka siinin sida loola dhaqmo qof markuu ooyo, ee ma aha qofkaas ooynayo. Waxaan rajeynayaa inaad taas aad aada u qaadataan, because waxyaalaha mararka qaar aan maqlo oo ah "Wiilaa tahay, maxaad u ooynaysaa?" waan ka naxaa, because Ilaahay anagoo dhan wuxuu naga wada dhigay shucuuruuna siiyey lagu xanaaqo, lagu ooyo, lagu dareemo waxyaalaha aan dareemeyno. Waana nimco inaad dareemo noocaasa aan haysano, because qof aan waxba dareemeynin waa qof laga qaaday xornimadii ah inuu adduunkan wanaageeda iyo samaanteedaba dareemo. So marka fahamka dareenkooda waa muhiim, in magac ay u yeelaan markay xanaaqsan yihiin, inay jabsan yihiin, waxa ay dareemaan inay ka hadli karaan, inaadana dareensiinin isla markii.
Dareenkooda inuusan jirin amase been yahay amase yar yahay inaadan dareensiinin, because adiga maaha qofka waxa dareemayo. Laga yaabaa adiga waxana u arkaysid wax yar, uu cunugaaga u arkayo wax weyn. Waanaad ogaataa daada aa jirtid, markuu gaaro ayuu ogaanaya, hadda ma ogaanayo. Midda ugu muhiimsan oo kale aan isleeyahay waa aaday u muhiimsan tahay waxa ay tahay ilmaha yararka ah in kalsoonida naftooda kor loo qaado markastaba. Sidee loogu qaadaa? Amaanta, wanaaga, meelahay ku fiican yihiin in loo sheego maanta oo dhan, in la dhaho, maxaa la dhahayay, inaad ku dhiirigelisid waxyaabaha fiicfiican, waxyaalaha ay ayaga jecel yihiinna inaad dhanka wanaagsan ka fiirisid, aada heshiis gashaan, wada hadashaan. Easy maaha marka aan dhahayo wada hadashaan, because waalidiinta qaar waxay u arkaan, ma cunug yaroo aniga aan dhalan aniga la fariisanayo oo la hadlayaa? Haa, waa ku khasban tahay, waa bani aadan. Laguma siinin inaad madax uga istaagtid, waxaa laguu siiyey inaad tarbiyad wanaagsan tarbiyeysid. Waa amaano, waa amaano. Micnaheeda waxa ay tahay naxariisi, kalgacayl. Maaha amaano inaad sida facaada camal u dishid, maaha amaano inaad kala joogtiin. Markaad rabtid inaad cunugaada ku qaylisidbo, isku fiiri maraayada, ogow inaad ka awood badan tahay. Waa inaad markastaba aada u fikirtaa Ilaahay wuxuu kuu siiyey, wuu kugu amaaneystay. Meeqa waalidiina maanta, maxaa lalahayay, ilmahooda xiriir fiican aanan la haysanin? Meeqa waalidaa maanta ka shalaynaya markay ilmihii ka weynaadeen ay ka tageen inuu si xun ula dhaqmaayo? Saadan u shalaynin, waana ognaa shalaay wax fiican maaha. Saadan u shalaynin, waa inaad amaanada markay gacantaada ku jirto aad ka fikirtaa sida ugu wanaagsan inaad ula macaamulaatid, si mirahaad maanta abuureysid beri sidaad u rabtid inaad u hanatid miro wanaagsan ay kugu noqdaan. Waa inaad juhdi iyo waqti gelisaa naftaada iyo toodaba. Waa inaad juhdi iyo waqti gelisaa akhlaaqdaada, shaqsiyadaada, qofkaa tahay. Waa inaad juhdi iyo waqti gelisaa inaad ku dhiirigelisid wanaagga. Waa inaad juhdi iyo waqti gelisaa inaad markastaba dadka ka fikirin. Ha ku korinina ilmihiina "Hebel ma aragteen? Wiil hebelaa kaa fiican, gabar hebelaa kaa fiican." Wallaahi gabar hebel iyo wiil hebel adduunka ugu nacayaan. Waxaadna abuurtay xasidnimo, waxaad abuurtay in cunugaada uu cunugaas kale adduunka ugu naco. Waxyaalaha bani aadanka kow kasii waxa ay tahay muqaaranada, isbarbardhiga. Waa ku fiicannahay inaad dhahno ilmaheena "Hebel ma aragt? Wuu kaa fiicanya. Hebel ma aragt? Wuu kaa fiicanya." Waxaad is leedahay cunugaada dhiirigelin sii. Dhiirigelintan ka hadlaya taas maaha. Dhiirigelinta waxa ay tahay cunug walba cunuga kale wuu ka duwan yahay. Ilmaha wada dhashay oo dhan isku aqli ma aha, isku garaad ma aha, isku faham ma aha. Ka waran markaad isbarbar dhigtid maanta oo dhan, kuwii banaankaas barbar dhigtay, kuwa gurigaas barbar dhigtay, walaalo isjecel maa soo saareysaa mise walaalo waxaad soo saareysaa toxic ah, isnacab, isdagaalayo, isliidayo, hadhow markay weynaadaana is arki karin? Maxaa dhacay dheh? Ereygii wuxuu xasuustaa markastaba walaashaay kaa fiican, walaalkaay kaa fiican. So xasidnimadii gudihii abuuristii markaad soo korinaysay, amaanada laguu dhiibtay, saasaad kusoo korisa. Dhiirigelintan ka hadlaya waxa ay tahay inaad cunuga markuu wax fiican qabto aad ku dhiirigelisid, inaad markastaba ka fiirisid hebel awoodiisa waa intaan, hebel tankiisa waa intaan, hebel garaadkiisa waa intaan. Waa inaad ku fiirisaa saas ee maa inaad ku fiirisaa qof kale garaadkiisii, tankiisii, awoodiisa, xataa hadduu la dhasho walaalkiisa yahay. Xataa cadowtinimada ilmaha aad ku abuureysin yaraanta ka dhaaf, isbarbardhiga ka dhaafa. Wax kasta yaraantay kasoo bilowdaan. Fa ku dhiirigeliya waxyaale ayay ku fiican yihiin, kalsooni ku siiya markaad ku aragtaan inay jecel yihiin waxyaalo gooni ah. Markuu wax aragta aad jecel yahay, tartiib ula hadal, kalsooni, dhiirigeli, maasha Allah dheh. Weligaa hebel ama heblaayo hala barbar dhigin, hadduu la dhashay iyo hadduusan la dhalan iyo hadduu qaraabo la dhaheyaabo. Magacyada isku adkeynaysaan, because labada ilmood Ilaahay isku si muusan u abuurin. Ayagoo laga yaaba wiilal isla ah inay kala garaad yihiin, ayagoo gabdho isla ah inay kala fahm yihiin, kala dulqaad yihiin. Dulqaadka anaga waa maqalnaa, laakiin markaad qof la hadashid mararka qaar oo ku dhaho "Aniga waxaanan ku sabra," waad ku sabri kartaa. Adiga waxaad ku sabartaa hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay. Ma i weydiisa aniga sidaan u arko. Aniga waxaan u arkaa in waxaas ay waxba ahayn. Adiga waxaad u.
Adigana waxaa laga yaabaa inaad aragtid waxaas inay wax weyn ay kula yihiin, qofka kalena ay la yar yihiin. Kalsoonida caruurtiina hadaa rabtid inaad dhistaan, hal wax ka joojiyo: inaad maxaa la dhahayay, aad niyadda ka jabisaan, inaad maxaa la dareensiisaan inay fikirkooda, ra'yigooda micno lahayn, inaad maanta dhan aad cunugaada yastaa, xaqirtaa, kelmado xun dhahdaa, ciyaalka kale la barbar dhigtaa, aad hebel ma aragtay, heblaaye ma aragtay, inaad markuu ra'yi uu ku keeno amase wax uu ku keeno aad kasoo horboodid, "War naga tag, maxaa taqaanaa adiga?" Zamanka aan ku noolnahay, xaaladda aan ku noolnahay, mujtamaca aan ku jirno, waqtiga la maraayo, waa inaad mar kastaba ka fikirtaa in waxyaalihii hore adi lagugu soo koriyey inaad wax ka qaadatid, waxyaala qaarna aad ka tagtid, aad markastana dib ugu noqotid diinta Islaamka, akhlaaqda, barbaarinta wanaagsan iyo tarbiyada Islaamka ee saxda ah. Diinteena diin suuban waaye, subxaan Allah, subxaan Allah. Diin deganaansho waaye, diin xasilooni waaye. Shacabkeena laakiin ahayn shacab xasiloon, shacab degan. Marka qof walba waa inuu ka fikiraa caruurtaada waa amaano lagu dhiibtay. Dhiirigelinta aad dhiirigelinaysid, kalsoonida aad ku abuureysid, waa wax uu noloshiisa inta dambe o dhan uu haysan doono waay, waa wuxuu kugu xasuusani doono waay, waa wuxuu ku dhihi doono waay, "Guri noocaasaan kasoo bax, waalidkeyga waa saan." Waa wuxuu kugu xiriirini doono xataa, waa wuxuu kugu xiriirin doono, waa wuxuu kugu dulqaadani doono. Laakiin mirahaas waa inaad adiga beerataa, waa inaad adiga beerataa awlaad wanaagsan, waa inaad adiga beerataa naxariista, kalgaceylka, jaceylka. Weligeed lama sheegin naxariis wax dumisay, weligeed lama sheegin kalgacayl qof haleeyey, laakiin waxaa la sheegay adkaansho, af xumaansho, af adag, liidid. Qofka wanaagsan xataa hadduu bii-ad noocaas maanta dhan ku noolyahay, wuu xumaanayaa. Marka insha Allah ilmihiinana ku dhiirigeliya inay go'aamo qaataan, in waxyaalaha yararka aad dhahdaan, "Kan maad rabtaa? Kan maad rabtaa? Kala dooro." Weli qaasatan ilmaha yararka, ilmaha markay yaryihiin badanaa waxay ku fikiraan, "Anaa waxaan dooranay, anaa waxaan rabo." Ilmaha oo Yurub iyo ku dhashan, Mareykanka iyo waa galbeedka, aniga ra'yigeyga, because wuxuu isku arkaa inuu bani aadan yahay, wuuna yahay bani aadan, bani aadan waaye, dareemo leh, go'aamo leh. U dareensii dareema, yani u dareensii go'aamanka yararka inuu kala doorani karo. For example, laba joogo dhar usoo bixi, "Keed rabtaa oo dooranaysaa?" dheh. Labada joogna haddaad hooyo tahay, fikir, labada joog waxa waaye laba joogoo adiga labadaba aada rabtid, laakiin asaga waxay dareensiinaysaa inuu choice leeyahay oo mid qaadani karo. Ama saddex usoo bix, mid kala dooro dheh. Fa marka waxaad tusisay inuu asaga go'aan leeyahay, adigana sidai aad rabtay uu sameynayo, wuxuuna ku baranayaa oo ku weynaanayo inuu asaga wax doortay, asaga inuu wax doorani karo. Inaad markay weynaadaan aad ku dhiirisid fikradaha wanaagsan ay kuula imaadaan. Markaad rabtid inaad ka hor imaatid, inaadan toos ugu dhihin, "Waxaan ma sameyni kartid," because "Waxaan ma sameyni kartid" adiga weel haddii lagu dhaho xataa, "Waa sameynayaa" leedahay. Xataa haddaadan rabin inaad sameysid oo aadan u socon inaad sameysid, "Waa sameynaya" leedahay. Sidee la dhihi karaa maya? Because maya markuu qofka maqlo, madaxiisa wuu isdabagedinayaa. Ereyga mayuu maqlaa, ma maqlaayo sababta lagugu diiday. Wuxuu kaloo keliya ka fikiraya waxa ay tahay, sidee lagugu diidi karaa? Ma adiga oo ina hebel, ama adiga oo ina heblaaya, ama adiga egoga waayo, egoga bani aadamka maaragta markuu ismaqlaayo, echo camal ku noqonaya, codkiis wuu kusoo noqnoqonaya. Fa marka caruurta aan dareensiino kalsoonida inay anaga naga imaato, inaan ku kalsoonnahay, inaan ku kalsoonnahay go'aamadooda, inaan ku kalsoonnahay waxyaalaha ay rabaan, inaan ku kalsoonnahay inay yihiin qof wanaagsan, inaan ku kalsoonnahay inay yihiin caruur kala taqaana wixii xun, wixii fiican, anagoo ku beereyno kalsoonidaas, wanaagaas ay naga arkayaan anaga sida dadka kale u dhaqmeyno. Bara inay wax maamulani karaan, inay aqbali karaan go'aamaha kale, inay kasoo bixi karaan waajibaadkooda, inay ficiladoodana ay natiijo ay leedahay. Ficilka wanaagsan inuu natiijo leeyahay, ficilka xunna inuu natiijo leeyahay, natiijo leeyahay oo ah inaan konsekvenser dhahaan luqada Norwejiga, in markuu wax sameeyo aada usii sheegaysid waxa ka imaani karo ficilka uu sameeye, haddee tahay wanaag iyo haddee tahay adkaansho amase wax uu weyn doono. Xuduud inaad u sameysid oo aada bartid, halkani, halkani, halkani waa qalad mamnuuca oo aan lasoo gudbin. Qofkii soo gudbana waxani waxani waxaanu muteysan yahay, aysan kaa noqonin maanta o dhan inaad beenbeen ugu dhaaratid haddaa ka sameysid.
Dhaarta beenbeenta ah markaa dhahdid, haddaa kan sameysi kana kugu sameyna, oo aadan waxba sameyneyna, cunugaada waxay bareysaa inaad tahay qof iska hadlaayo uun aan go-aan lahayn. Cunugaada maxaa waaye, hadday shaksiyadaada ay tahay maad ina dhaar beenbeena dhaaratid, qof kasta kugu dheedheelaya, dhaartaada aan serious u qaadanaynin. Haddaan waxyar dib ugu noqday mida kalsoonida, dad hortooda ilmihiin ha ku canaanina, ha ku caynina, ha ku yasina, ha ku aflagaadeynina. Horta koow, markaas waxaad baraysaa cunugaada inay okay tahay inuu qof kala caayo, inay okay tahay inuu qof kala canaanto, inay wax khusuusiyo uusan lahayn, wax u gaara uusan lahayn. Badanaa ilmaha dibadda lagu dhalay iyo way ka xanaaqaan markii waxay ku dhahaan hadhow, "Hooyo, maxasan hebel hortiisa iigu dhahday?" Wadankii aniga ma ogi, mar hore ugu dambeysay, laakiin waxaan ogahay ilmo kasta adduunka meeshay joogaan inay dareemayaan ereyga ah qof kale markii hortiisa lagu horcaayo, inay ka dareemayaan, ay ka cabsanayaan, ay ka naxayaan, ay ka isdhahayaan, "Hebel siduu ku arki doonaa hadhow?" Waana runo, markuu cunugaas banaanka aado, hebelkii aad ku hor canaanatay hortiisa intuu banaanka u istaago wuxuu leeyahay, "Kan waa kii saas la dhahaye." Yaa sheegay? Hooyadiisa. Yaa uga cangeliyay qofkaas islaameed? Waalidkiisa ama aabihiisa. Ba marka cunugaad markuu ku ag joogo oo qof kale islaameed idinla ag joogo, qofkuu rabab ha ahaadee, inaadan hortiisa aadan ka hadlina, inaadan waxyaalaha uu ku xun yahay inaadan banaanka aadan ku dhidhihin, "Cunugeyga waa kan, cunugeyga waa kaas," because dadka waxaad baraysaa in cunugaada caadi ay tahay in lagu xadgudbo. Waana waxyaalaha qaar albaabka u furaaya ilmaha markay banaanka aadaan ay eheli qaraabo soo arkaan inay kasoo dhuuntaan. Ehelkan uu markaas ama qaraabadu isleeyahay wax wanaaji, laakiin ay ku tahay inuu ku tacadinayo kalsoonida cunugan, aanan uusan ka fikireynin mashaacirtiis iyo waxyaalaha uu dareemayo. Fa marka ilmihiina markaad canaananaysiin, albaab xiran ku canaanta, gurigiina dhexdiisa aan qof islaameed joogin. Xataa haddaad ku canaanin kartid walaalkiisa hortiisa aadan ku canaanin karin, gooni ula bixi kartid, way fiicnaan lahayd, because hadhow waxay beeraysaa inuu cunuga kale walaalkiisa si hooseyso inuu u fiiriyo, amase uu hadhow uu ku caayo, dhaho, "War naga tag, kiisaan saan sameynaya tahe." Wayna dhacdaa. Marka taas kalsoonida gabadhiinana noocaas ha ula dhaqmina iyo wiilkiina noocaas ha ula dhaqmina. Koritaanka markaad korinaysiin wiil iyo gabar, waa inaad ku korisiin sida Ilaahay idinkugu ogyahay oo wanaaga ah, aada u kala sheegaysiin jinsigood iyo waxa ay yihiin iyo waxyaalaha ay ku fiican yihiin iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Isku mid manihin, Ilaahay isku si nooma abuurin, walaa xataa wiil iyo wiilka kale Ilaahay isku si maskax ahaan muusan u abuurin, jir ahaan, laakiin waa isku wada mid. Fa marka waa inaad markastaba fikirkiina uu ahaada fikir dheer waxyar oo aanan markaas xaaladaas aad ku jirtid kaliya aadan ka fikirin. Niyadda kor ugu qaada ilmihiina, dhiirigeliya waxyaalay ku wanaagsan yihiin, kor u dhaha, "Maasha Allah, cunug saan hataa, cunugkaas hataa, Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waxaan waad ku wanaagsan tahay." Inaad markaas xaddhaaf dhaleeceynta xaddhaafkan waa inaad ka dhaaftaan. Cunug maantoo dhan laleeyahay kanaa ku xuntahay, kanaa tahay, kaa ma fiicnin, ma fiicnin, cunugaas markaas sawirkuu nafsadiisa ka haayo way jajabeysaa. Wana ilmaha markay teenage soo noqdaan waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin hab, waxay u baahan yihiin soo dhawaasho aanan caadi ahayn. Maxaa dhacdhe? Jir ahaan way isbedelayaan, maskax ahaan way isbedelayaan, waxay arkooyaan dad kale, mujtamac kale ay ku dhex jiraan, kaba sii daranba hadday ku jiraan mujtamac kaleoo ku diin ahayn oo ku dhaqan ahayn oo ku luqad ahayn. Marka waa inaad taasna ka fikirtaan. Waa inaad waalid haddaad tahayna aad markastaba waqti u dhigtid inaad ilmahaada waqti la qaadatid. Hooyo ahaw, aaba ahaw, ilmahaada waa inay waqti kula helaan, quality time waa inaad labadiinaba siisaan. Inaad isku dhiidhiibtaana maaha, because labadiinaba mas-uula ka tihiin oo waad dhasheen. Ilmaha keligood adduunka maynan iska imaanin. Dadkii sabab u ahaayo waa inaad feejignaataan. Hooyo keliyana ma laha culeyska, aaba keliyana ma laha culeyska. Labaa tihiin, labadiina aa si wada jir ah ilmahaasa u dhasheen. So marka waa inaad ogaatiin inaad labadiinaba isku mas-uuliyadnii saaran tahay. Weli haddaa aabataana waa inaad ogaataa mas-uul inaad tahay, weli inaad tahay, inaad gabadhaas gurigood aad tagto, aad soo wadato, guriga aad keensatay, aad dhahday, "Anaa ka mas-uul ah." Marka mas-uulnimadaada waa inaysan ku ekaanin oo keliya waxa waaye waa sida dadkeena qaar ay aaminsan yihiin mas-uulnimadooda. Marka insha Allah akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka waxay ka bilaabataa waalidka inuu maanta o dhan hadlo, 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 hadlo. Qof akhlaaqdiisa hal dabeecad haysanayan adduunkan ma jiro ee laakiin dadaalay ku imaataa. Dadaal inaad maanta oo dhan waalid ahaan ku fikirtid: xageen ka liita, xageen iska taakuleeya, maxaan raadsadaa, course noocee la bixinoyaa, maxaa laleeyahay, intee laiskugu imaanoyaa, maxaa wanaago la sheegoyaa, ma aha maxaa xumaato la sheegoyaa, ma aha maqaayadaha, ma aha meelaha laiskugu.
Meelaha aad leedahay maanta wax wanaagsan ay kusoo kordhinayaan, waxbay kaa bedelayaan, ka shaqsi ahaan, ka waalid ahaan, ka bani aadan ahaan, ka citizen ahaan, ka ilan bulshada aad ka tirsan tahayna way ku fiirsanayaan. Wax wanaagsan markaad soo kordhisid, keligaada maadan anfacin, generation kaa dambe inaad anfacaysaa, kuwaad dhashay, kuwa dhala doonaan. Marka waa inaad ku fikirtaa intaas. Halka waxoo kale aan isleeyahay waa muhiimka waalid ahaan, anagoo dhan waa inaad markasta aan nafteena ku dadaalnaa. Nafteena waa inaan ku dadaalnaa, ka waalid ahaan, ka aniga ahaan, ka dumar ahaan, haddaad rag tahay ka rag ahaan. Waa inaad markastaba isdhahdaa waalid caafimaad qabo, maskax iyo jir ahaan u caafimaad qabo ayaa maanta soo saari karo jiil wanaagsan, awlaad wanaagsan, mujtamac wanaagsan, generation wanaagsan. Marka wanaagga aada naftaada u qabanayso ayaa waxaad kusoo saari doontaa ummad dhan oo kaa dambeyso oo wadadaas qaadan doonaan. Waxaa xasuustaa, subxaan Allah, markii soo koreyna aabihii erey dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray maamaha aan hadda xasuusanin, laakiin aan Soomaaligeeda isku toosin doono, oo ah: "Geela kan weyn meeshuu maro bay kuwa kala marayaan miya?" Ereygaas markasta waxaan dhihi jiray, culeys igu ahaani jiray maadaama curadaan ahaa, laakiin hadda ayaan fahmo oo ah meesha aan aniga maro ayay kuwa kalena marayaan. Anigana waxaan fiirsani jiray waalidkayga. Fa marka markastana waa inaan isku daynaa inaan fiirinaa qofka wanaagsan, aan hor kacnaa, aan hor raacnaa, aan daba soconnaa. Maxaa dhacay dheh? Sidii wanaagga aan ugu wada badano, aan rabno inay nagu daysadaan dad badan, wanaagga nooga daysadaan, xumaanteenana naga waaniyaan. Marka insha Allah aan ku dadaalno nafteena, aan ku dadaalno inaan nafteena daryeelno, wanaajino, waxbarno, hagno, taskiyata nafs aan ku badnaano. Sidee nafteeda ku daahirin karaa? Sidee yac u dhihi karaa? Sidee usoo saari karaa awlaad wanaagsan, jiil wanaagsan, anoo ku dadaalaya caafimaadkayga, maskaxdayda, korkayga, adduunkaygana anoo ka fikirayan, aakhiradeeda aan iloobin. Qofkii aakhiradiisa wanaajista ayaa adduunkiisa wanaagsanaada. Marka aad tahay sawirka aad fiirsanaysid aakhiro wanaagsan ayuu Ilaahay ku fududeeya adduunka oo dhan. Marka insha Allah aan noqono dad waalidiina wanaagsan. Ilaahayna insha Allah uu noo soo diri doonaa dad wanaagsan, na tusiyo wadada wanaagsan. Anagana ha noqono kuwii ka qaadani lahaa biidni Illah. Kheyr ayaa idin dhaafay.